Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaare, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waa anigoo Kamaalyare, meesha naga daawasana waa Kamaalyare. Akhyaare, maanta waxaan ii wadnaa, awal waxaan ugu bartay reactionaad iyo alaab alaabtaasi ah. Maanta reaction ma jiro. Waxaan rabnaa, saan videoga hore usoo sheegnay, Baabajey oo raaligelin ka bixiyey khaladkii uu galay fanaankeena ama jilaageena Yacko. Maantay alxamdulilah, Ilaahay wuxuu fursad u siiyey inay is arkaan labadooda, oo Baabaji u hoyday oo xabadka la isgeliyey oo raalli ahoo la isdhahay. Marka malinka hormaraayo, akhyaaray, daawasho wacan. Let's go, let's go.
Yacko iyo sidoo saaxiibadeena Yacko, saaxiibadeena Yacko iyo sidoo kale Baabajey. Waxay la fadhiyaan Captain Bara iyo sidoo kale saaxiibkayga Jamuni. Waxaan ku sugannahay Blue Star oo ah
Sida ujeedin, akhyaare, meesha waxaa lagu fadhiyaa shan qofaa lagu fadhiyaa. Waa Captain Bare geeskan kasoo jiro, gees kalena wiilkaas kale kasoo jiro, Yacko iyo Baabajey iyo wiilkaas kale soo jiraan, shan waaye. Marka maanta waxaa loo imaaday in labadooda gacanta la isgeliyo, xabadka issaaraan, iscafiyaan, walaala waaye, sida horena u dhaqmaan. Let's go.
Caawa aan ku galayno garta Baabajey iyo sidoo kale Yacko oo ah laba qof oo saaxiib ah, laakiin ugu fiican markaas soo dhex gashay 48-ka saac ugu dambeeya dagaalkooda markaas oo dhinaca baraha bulshada laga dareemayay. Waxaan rabnaa markaa in dabkaas oo dhamiin markaa aan wada dumino si aan gartaas oo xalino ayaa halkan isugu wada imaanay.
Dabcan sida la sheegayo waxa waaye dadka meesha waxay imaadaan inay arrintan dhex galaan, waayo labada qof hadday isdagaalaan ayay kaligood gooni ma u heshii karaan, waa in la dhex galaa arrinta markay weynaato. Marka saddexdan wiil oo Kabtan Baariyo ku jiro waxay usoo tibgaleen ama usoo kuurgaleen, ay saacadan u joogaan, ay dhooyin habeen 6 saac waaye isla fadhiyaan. Waxay rabaan inay raaligeliyaan Yacko walaalkood ah oo Baabajey khalad ka galay. Marka let's go.
Baabajey, Yacko way noo dambeyn doonaan, laakiin waxaa markaan soo dhaweynayaa Captain Bara.
Dabcan qof walba oo microphone qabsanaa, wixii oo asiga hameen uu ka hadlayo ka hadlaa. Markaasaa labadooda isku jira, saddexdaa markay hadlaan labadooda ay wada hadlayaan. Daawasho wacan.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Dadkan saaxiibadeena maarag dagaalkooda anaga dhan saameynay nagu yeelatay. Hadda wax walba way dhammaadeen. Adduunka iyo kii caraba iskugu dhow way iskhilaafayaan. Caawana aada saaka orodka aan bilaabay ilaa iyo haddoo 5 saac habeenimo aan kusii socon, 6 saac iskale waagaa beriya rababa.
Aad iyo aad.
Arrintaanaan ku jirnay waa arrinta sidii loogu talagalay noo noqotay. Arrinta anaga keliya kuma jirin. Nin waxaa jira saaxiibkaya Maslaxay dhahaan, Sweden joogo.
Dabcan sida Kabtan Bari uu sheegayo, wuxuu yidhi anaga saan saak usoo kacnay, hawshaan u galna waaye, haddoo la joogo 5 saac 6 saac ku socotana hawshaan ku jirnaa. Wuxuu ku yiri marka annaga oo joogna magaalada Muqdisho kaliya kuma jirne, waa wiil badan oo banaanka jiraan oo Oroba jiraan ku jiraan sheekada oo ka horeeyo ku horeeyo Maslax wiil la dhaho. Marka nin walba ka shaqeynayo, maxaa la dhahaa, dadka walaalaha heshiisiinayo gacana u taagay. Let's go.
Asagana macnaha waa xoogaa arrintan haliska soo afjaro dhahay Maslax, intaan kaa salaamaa saaxiib sare.
Aad iyo aad. Waa nabadoon Soomaaliyeed.
Arrintu waa Nabadoon waaye. Arrintu waa ujeedaa.
Kulligeena waa ku salaaminaa saaxiib.
Adataa video neerfa soo duubtay, laakiin waa ii sheegtay, waxaa dhahday xoogaa waa xanaaqay, kadibna markaan kula hadlayna waa iga aqbashay. Marka saaxiib sare, hooshii aan ku jirnaa, adna meeshaad Allah kugu xafido. Dad badanaa jira sida Maxamed Sud oo kale. Waxaa jiro laakaha ninka magaciisi Cimraan, asagana halkaanaan ka salaamaa.
Laka Cimraan. Sidaa.
Adigana dadaalkaaga
Kabtan Baadiyo dhafarka batale miya mise subaxdii soo kac ilaa habeenka ku jiro miya? Hada dadkii magacooda ka foya buu kasay. Let's go.
Arkay. Macnaha waa arrinta farxada isku dhamaataba. Marka aniga iga sii wareeji hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Asxaabta kale Jamuuni iyo Jama.
Jamuni. Haye, Jamuni, haye.
Jamuuni kaas waa geeska jira.
Qabsa Jamuni.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan daawadayaasha muuqaalkan quruxda badan leh. Markood waxaan idinka raaligelinaynaa isqabqabsiga yaraa ee dhacay labadii maalmood ugu dambeysay. Dad aan ka filanaynin. Kulley bani aadamku waad ogtihiin, way isqalbi gaaraan, qalad wuu dhacaa. Waxaana fiican qalad markuu dhaco midka laga soo laabto oo la iscafiyo, qof walbana meesha uga tago. Waan ku faraxsannahay marka koowaad inaan goobjoog u nahay madashaan quruxda badan leh caawa ku kulmay Yacko iyo Baabajey. Iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayna maadaama ay naga aqbaleen, ay nagu soo ajiibeen inaan kulankaan u sameyno.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii sababta uu ahaa, hadday noqon lahayn taageerayaashooda labada dhinac, dadka annagana daawada oo yara canaantoodii commentiyada ka muuqatay muuqaaladii ugu dambeeyey. Baabajey kulley waan rajeynayaa inuu qaatay.
Wallahi qof walba wuu iska hadlo meeshaan, wiilashaan mid walbaba suu wax u arku sheegayaa. Marka hadda wiilkan wuxuu ka sheeganayaa inuu commentayaalka dadka soo qorayaan inay xanaaqeen oo Baabajey dadkiisa ayaa oo dadka taageeraya, taageerada Baabajey inay xanaaqeen oo tacliiqaadka ama commentiga wax kusoo qoreen oo ka hadlaya. Let's go.
Wax walba oo dhaliila oo loo soo jeediyey, sababtoo ah aada loo jecel yahay, dad aada u jecel oo heystaa iyo saaxiib aada u jecel. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo midkan midkii ugu dambeeyey uguna horreeyey ee isqabqabsi baraha bulshada. Labadoodiiba waa laba qofood oo lejano ah, dadka madadaaliya. Yacko isagana aada u mahadsan yahay dulqaadkuu muujiyey, arrintaas ugu dulqaatay iyo sida markii dambe uu banaanka u keenay iyadoo aan dagaal ku jirin, dagaal gacana ka wadaa, dagaal ama iska ahayd. Marka anagana Baabaje waa tiirin oo waxaan dhahnay waxaas waa ku qaldan tahay, sababtoo beri waxaa laga yaabaa in isaga la dulmiyo, si hadhow isagana u helino. Marka arrinta ujeedadeeda saasay ahayd. Labadooda wax iskuma qabaan, hal meel ay ka wada shaqeeyaan, isla bariiseeyaan. Arrinta caawa ugu dambeysa youtuber kale iyo qof kaloo wadwada ma arki karno. Meesha ha lagu joojiyo, Baabajey besa laga dhaho.
Waayahay Jamuuni, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena.
Arrinta soo dhamaatay. Baabajey waxa waaye waa murugsan yahay hadda, qof walba soo hadlay. Hadda waxaa lagu wareeji rabaa Baabajey. Let's go, daawasho wacan.
Baabajey, iyadoo sidoo kalena baaba aan rabno in sidoo kale aadna halkaa dhambala ka jirtid. Nimcaha bay sidoo kale waxay ku jirtay dadka tiimka isheeg, maxaa la yidhahdaa, oo aadna xumaanta kaa dalbanaya, maadaama Nimca ay tahay maamadeena, ay tahay boqoradda codka dhinaca aflaanta Hindiga. Dabcan waa gabar burburka Soomaaliya soo dhactaa aan ka bixin ee joogto weligeeda Xamar wanaagsanay, halkaana ka jabhadeyn jirtay, welina bariiskeeda markaasi ka dhacasta isla magaalada Muqdisho. Nafti yar oo markaasi jiray in oo iyana markaasi inaad isku khilaafteen arrimaha Nimca ay soo wactay, waxyaabaha iyadana taasna ay ka caruurtay, iyadana markaa halgelinta halkan aan u dirayno.
Waa la hadlaa hataa iyada video dambe ma soo duubays, amarka way qaadan.
Aad iyo aad.
Galana digtoono waa.
Marka Baabaan soo dhaweynaynaa Nimco, kadibna Yacko iyo cimaamadda in markaasi uu noo saaro.
Nimca adigana halkaan kaa salaamaya.
Haye baaba, soo dhawo.
Soo dhowo Baabajey, soo dhowo, soo dhowo, hadal Baabajey.
Qof kastoo bani aadan ah oo nool waa uu khaldamaa la jiibaadan magafi Ilaahay waayo, qofaan qaldamayna ma jirto. Aniga uguma talagelin, ujeedkaygana may ahayn in walaalkayga Yacquub, saaxiibkayga, macalinkayga, legendigayga, ninka aan ku faano, garabkayga ah, shaqo wadaaga aan nahay, hal weel aan wax ku wada cunnay, inaan u gafo amaba aan xumeeyo. Hase yeeshee waa ay noqotay bini aadamka shaydaan aa la
Wallah Baabajey wuxuu yidhi aniga ninkaan legendkeyga waaye, macalinkeyga waaye, istaadkeyga waaye, waan ka qaldamay yiri, laakiin bil aadan ahay, waa khaldamay, Ilaah ma khaldamo waaye, waan khaldamay yiri, khaladkeyga waan qarsanahay. Baabajey suulan ku siiya, luwan kuu dara. Baabajey daa'iman kida ahaa.
Xiriiro oo ku shaqeeyo, mararka qaarkood wuu khaldami karaa.
Yalla, let's go.
Marka aniga waan gafay. Oo markii aan u gafay waxay noqotay nafteeda inaan u gafay aniga.
Aad iyo aad.
Ma sidaan moodaya, ma sida ay noqotay. Nimco Heybi waa maamadeyda, waa walaasheyda, wax walba ii tahay.
Xataa Baabajey yackoole ma dakhrine, xataa Nimca xataa waa dakhri. Wallah Baabajey niyo dadkayna ma wallahi saadado.
Maclimadeyda.
Let's go.
Allah ii dhaafo. Qofka markuu isdifaacaya mararka qaarkood isdifaacida inkastoo iga qaldantay aan wax Soomaalida
Wuxuu yidhi qofka marbu isdifaacay kulahaa, haddana isdifaaci oo iga khaldamay. Let's go.
Nin dadkaada xunba cugsi.
Aad iyo aad.
Cugsashada dhanka wada maayna Nimco Heybe.
Haye.
Nimco Heybe maan aniga u gafi karaa? Ganfuur aan u gafow ma igu yaalo.
Allah, arrinkaana dabka kuushida waana ku baqawoojiya ninkaa hadda Nimca Heyba ar Nimca Heyba ugafi karaa, gafur aan gafo ma igu yaal alwada arrinkaana ninkaan og taageerata waa ii gadan tahay.
Waa raaligelinaa, waa raaligelinaa 1001 jeer, 114-ta iga raali noqo abaayoy. Wixii aan dhahay shaydaan iga keenay uu ahaa, iga raali noqo. Waxaan usoo jeesanayaa walaalkayga, macalinkayga, saaxiibkayga Yacko. Ilaahay dartiisa iga raali noqo saaxiibkayga, qaladaan kaa galay, waan ku xumeeyey, waan
Maasha Allah, adduun waxaa ugu xun jeedaa ninka markuu qaladkaa galo uu ku dhaho oo ku xumeeyo oo wadana gadaal kusoo raaco. Laakiin ninka, maasha Allah, wuxuu ku fiican yahay, wuu xumeeyey, haddana wuxuu leeyahay waa ku xumeeyey, waa kaa qaldamay walaalkiiyu, iska kii cafi. Wax ka fiican doonka male.
Uu gafay.
Let's go.
Waxaadan u qalminaan ku dhahay, waxaadan ahaynaan kugu tilmaamay, waxaa aniga ahaynaan ismooday aan iska dhigay. Saaxiib, bini aadanan ahay, qaladka bini aadamka oo ka imaada, iga raali.
Ah ah.
Ya salaam, ya salaam.
Oh, cimaamadan waxaa loo saaray.
Bravo, baba.
Bravo, bravo, bravo.
Yacko, soo dhawo maadaama cimaamad lagu saaray.
Runtii.
Waadna mahadsan.
Yacko waa loo hoydi, xabadkaa la saari, cimaamada madaxa loo saari, waa laga rigi. Hada Yacko lagu soo dhawey marka daawasho waa.
Faraxsanahay. Inta keliya oon raadinaya intaanay ahayd. Aniga walaalkayga ma necbi, mana neci doono. Weligay waxaan isku haystay in aan ahay Baabajay lugihiisa.
Aad iyo aad.
In la cilciila ma jecli.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacko wuxuu yidhi aniga arrinta tan lan sugaya ku yidhi, tanaan sugayay inay dhacdo, wayna dhacday. Raaligelintiin wuu keenay, waana ka aqbal ku yidhi. Aniga Baabajey walaalkii baa ku yidhi, weligeen waxaan u haysan jiray inaan lugihiisa ahay, lugihiisa. Yacko, let's go.
Haddii aniga xumaantiisa aan rabo, magacyadiisaas uu sheegi lahaa. Intaas waxaan u sameynayay maadaama asaga aan wacay oo taleefonka uu iga qaban waayey, aan dad u diray, dadkii jawaab aan ka waayey, wixiina ma aragtay baraha bulshada ay rabaan inay la sii aadaan fiidiyoyaasha iyo wixii sheekooyinka laga soo qaaday. Aan intaas la dagaalamay, dagaalkaas kalean ku jiro ma aana Baabajey dagaalkiisa aniga kuma jirin.
Yacko wuxuu raadinayay halahaas uu ama telefoon kusoo diray, wuxuu ahaayba inuu asiga hadlo. Baabjeena kama qabanin, wuxuuna ka dagaaltamaya. Wuxuu yidhi waxaan ka dagaaltamaya inay fiidiyooda ama khaladku ii gala ama wax soo dhahay inaysan dhex marin, inay social media galaan oo kada waruuraya. Marka arrinta say noqotay sigada soo.
Dagaalkaas kale ku jiray in ceebtiisa iyo ma aragtay waxyaabihii ay ka duubeen dadka inay banaanka geeyaan aan la dagaalamayo. Hal video oo Maslax gacantiisa galay, Maslax waxaan dhahay ma ka hadli kartid, haddaadna maslaxaynaysid wanaag ugu maslaxay videogaas hadhigin, waa ku baryaa, garkii baan ku haystaa, walaal jiro ah, waa iga qaatay. Maslaxna wuxuu ahaa ninka xilligaas ilaa iyo up to now waa xilligaa la taagan yahay. Ninka wuxuu ahaa 24 sac isoo wacay, dhahaya Baabajey walaalkaa waaye mar walbaba. Macnaha wax aan ku hadlayno aniga haddaa.
Maslax wuxuu yidhi markii ay sheekada bilaawday ilaa haddaba Maslaxa sheekada ku jira uu dhahay walaalkaa waaye, aboogaa waaye, waa waaye karaa lahow xumaa uu qaado dhahay waaye. Aniga horta Maslax ma aqaanin, laakiin Maslaxo waxaa tahay nin oo jecel dadka oo isla jira, dadka heshiisan, dadka walaalaha oo is jecel oo tahay saaxiib maku kasay, laakiin suulaan ku taagay lugna ku daraa ama daa'iman khaliig.
Caroodo oo aan ma aragtay Baabajey canaanto, adiga haddaan ku canaanto, adinka waxaad tihiin dad walaalahayga ah, dad waxaad tihiin aan ma aragtay wadaagno filin codays iyo hal meel aan ka wada kacno. Waa idin baryaa, jooji. Yacko apologize hadduu Baabajey soo dhiibo, isxaadiri. Kabtan Baaruud, Jamuni, Najiib Aadan Najiib, hadduu Ilaah kuu roon yahay, dad badan Nimca ka mid tahay, JK ka mid yahay, oo ka mid yahay ma aragtay Shariif Seerabtaa uu ka
Marka khiyaaray, sheekadii meeshay ku dhamaatay saaad ujeediinba. Marka qof walba wanaag jecelna waxa waaye wanaagiis uu jeclaana. Marka insha Allah labadan qof way heshiiyeen, khaladka waa dhammaaday, khaladka soo akhirtay ninkan uu ka aqbalay. Marka khiyaaray, meeshaan kusoo dhameynaynaa, idinkana ducadeen. Haddaa hore joogta saaxiib, like ay dadaal. Haddaa il jooga, hadday cusub tahayna, subscribe kiisa. Salaam.